Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door koran waxaa ka mid ah: mar kale waxaa soo rogaal celiyey buuqa ictiraafka ee maamulka Somaliland. Muxuu salka ku hayaa? Qodoboreedkiina ayaad ku maqli doontaan. Dhalinyarada Boorame ee horey uga caraysnaa maamulkaasi oo mar kale soo laba kacleeyay buuqoodii. Muxuu yahay buuqaasi? Qodoboreedka ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno. Xukuumadda Somaliland maxay ka tiri buuqyadaasi kasoo cusboonaada deegaanada Somaliland? Xarigga ugu badnaa oo dadka caanka oo looga geysanayay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno. Hase yeeshee, deegaanada maamulka Somaliland waxaa iminka ka taagan buuq aada u sarreeya, kaasoo mar kale dib usoo rogaal celiyey kadib ictiraafkii maamulkaasi. Siyaasiyiin diidan habraaca loo maray heshiiskii Israel ee la gashay xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka oo aan weli la horgeynin. Buuqaasi ayaa ka taagan magaaladaasi. Siyaasiyiin warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weli aan la horgeynin baarlamaanka heshiiska nooca uu yahay ee lala galay maamulka Israel oo buuq aada u sarreeya ka dhashay aqoonsigii ama ictiraafkii maamulkaasi. Dhalinyarada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa mar kale soo rogaal celiyay buuqooda, iyagoona sheegay in xukuumadda maamulkaasi aysan ku lahayn wax xuquuq ah, islamarkaana la doonayay in xilligan wixii ka dambeeya laga arrinsado sidii laga yeeli lahaa maamulkaasi, maadaama Boorama dadkeeda aysan xuquuq ku lahayn maamulkaasi.
Qolo dibjira oo reer Hargeysa ah oo qolonimay noo caayaya baad arkayseen, iyagoo ujeeddadoodu tahay ree Awdal ha kacaan. Waa ree Awdal, waa Somaliland. Ree Awdal Somaliland diid maahee, waa saami diid weeye ree Awdal. Haddaad maalmahan maqlayseen guuxbaa ka jira gobolka Awdal, haddaad maalmahan maqlayseen ree Awdal waxa weeyaanay kacdoonno hoose wadan, haddaad maalmahan maqlayseen fara shisheeyaa ku jira, nihaayaddu waxa weeyaan iyo ree Awdal doonistooda iyo guuxoodu iyo wuxoodu wuxuu ku saabsan yahay ree Awdal Soomaali diid maaha. Taasi waxaa idinka maqraatiya halkaa ciidanku 3 maalmood bay magaalada ka maqnaayeen. Saddexda maalmood ee ciidanku magaalada ka maqlaayeen, dadka shacabka iyagaa tashaday, odayaashoodaa u taliyey, taladii dhaqankoogay maqleen, iyagaa nabadii halkan gacantooda kusoo celiyey. Magaalada burburkii intay dhallinyaradu markii ay burburisay, Allah u naxariista dadkii meeshaa ku geeriyooday, inta ku dhaawacana Allah ha u boogadhaye. Dhallinyaradii halkaasi mataqaanaa kacdoonka wadana wixii dhib ay gaadhsiisay waddooyinkii la jijibiyey innagaa gacmaheenna ku xadhay nabahad. Taasi waxay caddaynaysaa oo biyo kama dhibcaana inay ree Awdal ay yihiin Somaliland diid aynay ahayne, ay mataqaanaa ay saami diid ay yihiin. Waxaanu ku cod dheer si hoose iyo si gaara u sheegana ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu. Annagu aanu koonnay, wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa. Halkan uu iga daawan doonaa kulley Khadar. Arrintaasi waan kala hadlay intayadii la kulantay halkan adaliyaan ka mid ahaydna. Wixii aanu kala hadalnay waxay ahayd inuu awood qaybsiiyo Somaliland la wada leeyahay loo sameeyo. Maantana tii baan ku taagannahay. Si hoosaan uga hadlaynaa, si babligaa looga hadlayaa, wax la kala qarsanaya maaha. Ree Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay awood qaybsi dhaba helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadka mudakarkaa, haldoorkaa, aqoonyaanka ee beesha Isaaq ka soo jeeda, ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, ee uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay, war caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ku jira mataqaanaa Boqor Buurmadow, caqligaasaa saxa, caqligaasaa Somaliland isku haynaya, caqligaasaa mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadahan reer Somaliland isku haynaya, kaasay dowladnimadeenna xoojinaya, kaasaa idinkana wax idin taraya, annagana na bogsiinaya. Laakiin dibjiraad noo soo dirtaanoo meelaha gidaarada naga caaya, wuxuun bay fogeynayaan, wax ma hagaajiyaan. Kuwa anagu u jawaabayno nala maqaanba mahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka kan waxaynu isku nimidnay labadii mujaahid ee tiim Adaliyaan ahaa, guddoomiyihii Adaliyaan Mukhtaar Salawaad iyo Cabdisalaam Fiigo, oo in muddo ah inaga xidhnaa. In afurkan maanta aynu isku nimidnay oo ku marti qaaday guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil. Guddoomiye, ood ku mahadsan tahay garashada iyo maxay ahaydaanay sida aad uga garaabtay in ragga maxay ahaydaan muddada xidhnaa xadhigoogana aada la socotay, raggii soo sii daayay inaad ka midka ahayd, in maanta afur aad u samayso Tiimka hadalayaanna maxay wax isku weydiiyaan. Runtii guddoomiye xabadda waanu kaaga mahadnaqaynaa. Bacda salaan ama mahadnaqaa dabadeed, maalmahan guux fara badan oo xaggan iyo beesha dhexe reerihii aynu wada lahayn Somaliland ayaabaa maxay ahayd aanay beryaha hadalhayntoodii iyo maxay ahayd aanay hadalla aanan dhagaha u wanaagsanay hay ka soo baxayeen. Runtii shacabka reer Awdal waa la kilkilaynaya, laakiin dad maxay ahayd aanay kilkilada iyo dacaayadaha raqiiskii ay fogeynayaan maaha. Tan iyagaa la reer Awdal iyagaa dhisay nalkan yar ee Somaliland u shidanna. Halkii maxay ahayd aanay laga shiday waxay ahayd 1993 gobolka Awdal, gaar ahaan iskoolka Shaqal Jawhar. Haddii inuu nalkaa la daminayna cidda daminaysaa suma wallaahi waxay noqonaysaa reer Awdal, laakiin maanta maaha ee dacaayadaha raqiiskaa ee wax magaratada iyo kuwa maangaabkaa haynu ugu soo dhiibayaan waar ka waantooba ayaanu leenahay beesha dhaxay. Annagu reer Sheekh Isaaq u caayi mayno bagi iyo qaar aanan dhaamin oo saca Gebilaha uu ku jiro habeen hore maxay ahaydaan ka cabaaday Gebile sistamka iyo maxay ahaydaan wax wadalaashaha Somaliland. Hadalkii Boqor Buur Madow haw ka yidhi dalka dibaddiisa, hadalkii ka soo yeedhay ee Faysal Cali Waraabe, kaasaa saxa. Ree Awdalna Somaliland diid maaha ee maanta waxay u taagan yihiin abuud qaybsi iyo 93-kii in dib loogu noqdo oo wixii la qalday la saxa maanta. Ree Awdalna ama beesha aan ka soo jeeday Gadabuursina mid baa maxay ahayd aanay Somalilandnimada iyo saaqii bay kala dadka badankoogu hay kala saari laayihiin baan marmarka qaarin ah. Somaliland waa system aynu ku heshiinay ummadaha ku nool gobolladii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray Waqooyi Galbeed, laakiin halkan waxaynu ugu yimid doon gogasha u dhignay reer Sheekh Isaaq oo heshiinla oynu Somalilandnimada aynu u dhisnay 93-kii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo abuud qaybsi wey.
Awal Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskale inoo suuro gelin inaan isugu imano goobtan. Waxaa kaloo inoo suuro geliyo mahaddaa iskale gareeqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo casuumaddan sharafta leh, quruxda badan ku maamuusay dhallinyaradii mujaahidiintii, dhallinyaradii carjuuqdhaha loo xidhay, dhallinyaradii loo xidhay. Maxaad u hadasheen? Maxaad wax u sheegteen? Maxaad wax u saxdeen? Mukhtaar, garyaqaan Mukhtaar uu ku mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa siduu u dhiirigeliyey, u garab istaagay dhallinyarada. Waxaan leeyahay inta halkan joogtay, inta maqanba, Ramadaan kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanta uuna gaadhsiiyey inuu Ilaahay ku dhammeeyo acmaasha khayrkaa helan Ilaahay naga dhigo. Ayaamahanba waxaa jiray gobolka ka jiray, degmada ka jiray, guud ahaan Somaliland ka jiray, waa laga soo wada hadlay. Saddex qodob umaan halkan ka hadlay. Qodobka koobaadi, waxaan la hadlayaa dhalinyarada la xidhay iyo reer Awdal. Dhalinyarada la xidhay waxaan leeyahay, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka awood badan, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka dadaal badan, waxaad soo baxdeen inigoo intii hore ka karti iyo waayo aragnimo badan. Maanta waxaad garanaysaan cadowgiina, maanta waxaad garanaysaa sadiiqiina, maanta waxaad garanaysaa kayneeryanaya, maanta waxaad garanaysaa kaynixidhaya, maanta waxaad garanaysaan ka xaqaad u socotaan iyo xaqaad doonaysaan iyo xaggaad doona iyo xaggaad mataqaanaa ujeedkiinu yahayba. Ninka inigo hortaagan waad garanaysaan. Waxaan leeyahay aamusina. Mar labaad baa layna xidhi doonaa, mar saddexaad baa layna xidhi doonaa. Xadhigga sharci darradii sidiisaba ma guulaysto, xaq darraduna ma guulaysato, xaqaa guulaysta. Sidaan u hadlayno waxa weeyaan marun baynu guulaysanaynaa. Qoladan abtiyaashayba waxay odhan jireen kaadi baan u soo cabnay, laakiinse waxaa loo baahan yahay dhalinyarada xaggan joogta halkaynu u socnay waxaynu doonayno inaynu kaadi u cabno iminka. Laakiin waxaa jirta xukuumad iyadna la yidhaahdo beriga hore hal kaadi baan usoo cabaa jirta, iminka laba kaadi baan usoo cabaa meesha maraysa.
Niman xukuumadda waxaa yimiday gidigoogubale kaadi baan xukuumaddan u soo cabnay, kursiga kaadi baan u soo cabnay. War waxa weeye, waxaan leeyahay, haddii annagu waxaanu dooranay nin Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo aanu dooranay, reer ahaan maanaan dooran ee xukuumaddiisa, waxqabadkiisa iyo xisbi ahaan baan u dooranay. Haddii kaadi xisbi reer usoo, kursi reer usoo cabayo, annagu tan laftirkeedaan usoo cabi doonaa kaadi, haddii juqajuqaynta iyo faragelinta iyo waxa weeyaan gobolka waxa laga wada la joojin waayo. Dhalinyara, waxaan leeyahay iyo inta kale reer Awdalaba, ka nasan mayno habeen iyo maalin, kama nasanayno, kamana istaagayno sidaynu saamigeennii xaqeennu u raadsan lahay. Gobolka waxaa ka socda sidoo kale dagaallo. Dagaaladaasi waa dagaallo udhexeeya ahli wey, waa ahli. Anuu maanta Rabadaan, iyadoo Rabadaana taageeri maayo dagaaladaa socda, dagaalku baaqi maayo. Laakiinse reer Awdal waxaan leeyahay, dhulkiina dufaacda, sharafkiina dufaacda, cirdigiina dufaacda, karamkiina dufaacda. Waxa weeyaan cidna u joojin mayno, cidna ku raaligelin mayno dhulkeenna iyo cid la siinayo. Laakiin waxaa leedahay ummadda walaalahay dagaalamaysa, reer Awdal, difaaciina ku jira. Nimanka kale aynu isku mataqaanaa tolkan ahayna waxaan leeyahay ee Ciise, war Ciisow, duulaanka jooji, duulaanka jooji. Oo waxa weeyaan caishacadaadu ha ku deeqdo oo calisabiixdaadu ha ku deeqdo.
Aad buu mahadsan yihin. Marka intaa laga yimaado, dee annaga waxaana loo xidhay waxay ahayd gardaraan ku xidhnayd. Waxaana loo xidhay seed u hadashaan, waxaana loo xidhay sideed dhulkiina iyo jiritaankiina iyo qadiyadiina u difaacataan. Taasaanu u xidhnayn. Intii aan xidhnayna xadhiggu welwel naguma hayn. Wallaahi waxa wel nagu hayay xaaladdaa Saylac, oo waxaan xasuusnaa maalmihii dagaaladu dhacayeen, Mukhtaar baa halkaa fadhiyo, taayadii intaan ilownaan odhan jirnay, jiidahaan wici jirnay, hadalkoogaan ku diirsan jirnay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa naftood hurayaasha ciidamada adalyaska Gadabuursiya jiidaha jooga. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, shaqo fiican baa tolka u haysaan. Tolweynaha Gadabuursina baaq baan u dirayaa. Waa nimanka halkaa jooga eenan mishaar siinayn ee naftoodii iyo dhiigoogii iyo dheecaankeygii noo huray. Waxaan leenahay bir Rabadaan baa lagu jiraayey, reerahoogii iyo ubadkoogii iyo carruurtoodii aynu ka warhayno, dal iyo dibadba intaan isku tagno. Taas waa taas. Waxaan isagna iloobay, halka waxaa fadhiya mujaahidiin Cabdiraxmaan oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu horreeyey. Cabdiraxmaan, sharafteedaad ku dhaawacantay, karaamadeedaad ku dhaawacantay, waynu ku ogsoonnahay. Mujaahid Gaashaanle isagna halkaa fadhiya oo ninkii magaca weynaaya. Kolley waxaan kusoo gebagabaynaynaa hadalkaygu waa mahadnaq. Kelmad baan kusoo gebagabaynayaa. Kelmaddaa waxa weeye, waa nala xidhi karaa, waa naloo cagijuglay karaa, wax walbaa nalagu samayn karaa, laakiin qadiyadda gobolka Salal taasun baana gorgortan gelin. Ashahaadaday noogu xigtaa, saa loo ogaado. Waxaa kaloo dhan waa ogolaan karnaa, laakiin jiritaankeyga iyo dhulkeyga iyo qadiyadayada taa lama soo faragelin karo. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynaya waa beryo Rabadaan. Waxaan leeyahay nimankaa abtiyaasha iyo waxa weeyaan maxay ahayd aanay reer muciida noo ahaani, muciibe yihiinoo hooyaday aabahayba iyagaa dhalay. Waxaan leeyahay waxaan isku haynaa wuxuu ahaa buug, buuggiinana waa la joojiyey. Dhiiggiina ma rabno oo bilo Rabadaane dhulkayga iskaga taga. Intaasaa leeyahay, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horeysiya dambaysa Ilahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa walaalkay siyaasigii weynaaye ee galbeedka, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oon anagu isku ahayn kadaa'irtii xisbiga Kulmiye ee gobolka, oo maanta nagu maamuusay afur sharafeed uu noogu talagalay anigii walaalkii Cabdisalaan, isaga oo noo muujiyey dareen walaalnimo, tolnimo, saaxiibtinimo. Horta waan uga mahad celinayaa si kale iyo laaba. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa oo meesha jooga tiimkii Adal Yanis, saaxiibaday, oon muddo badan waktiga iyo waayuhuna kala qariyey, oon maanta halkan aan ku wada afurnay. Kolley dadku waxay u haystaan inaanu aragti siyaasiya dadku isku jiidanayeen. Nimankani waa nimankii dareenka maanta ka guuxaya galbeedka oo dhan, waa nimankii sababay, waa nimankii maaragtay qadiyadda beelaha Gadabuursi midhaheega maanta la guranayo, waa nimankii luxay. Waxaan qabaa anigu dhalinyarada saaxiibadaya abaal weyn oo aan la ilaawi karin oo qarniyadaha soo socda laydinka sheekayn doona baad horta dadkiina u gasheen.
Waanan ka faraxsanay inaan iniga mid ahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo jooga laba mujaahidoo dee waa nimanka sharafkeena iyo sumcaddeena difaacayay oo dee garanaysaa waa gaashaaliyo, waa nimanka jiritaankeenna iyo maanta dee qadiyaddeena iyaguna laabta u dhigtay. Markaa iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Halkan kale waxaa fadhiya mujaahidkii maalintii adkeed noo hadleen iyo Cabsalaano, hadalkiisi uu dambiilu ku noqday dadkii ku faraxsanaa xadhigga iyaga, isagana waanu mahad celinaynaa. Intaa hadda markaan kaga imaado, kulley aniga maanta waxaad moodaa meesha in hadalladiiba layga boobo. Ma qabo hadalin meesha igu hadhay, laakiin se anu mid umaan taakiidinayaayo. Waxna waa jiritaan, waxna waa dowladnimo. Annaga waxaana lagu aaneynayay inaan nahay qarandumis. Annagu qarandumis ma nihin marnaba. Intaanu qadiyadaas Adal Yaanis aan hogaaminaynay, marnaba nalagama maqal anagu Somaliland kamid ma nihin, waan burburinaynaa, Somaliland dal jira maaha. Marnaba afkayaga kamay soo bixin. Annagu waan aaminsanahay Somaliland. Ninka annaga noo sheeganaya Somaliland Booramaha noogu imaado, ha idhaha Somaliland ma tid. Anu nin yaro doora Somaliland ima sheegan karo, aragtidaan qaba anigu. Laakiinse aniga waxbaa diin aan u aqaanaayo, diinta igu soo xigay, diinta Islaamka waa qadiyadayda iyo dee dhulkayga iyo sharafka Gadabuursiga. Ninka intaa igu dhisanaya isaga cirka roobko. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa oon uga mahad celinayaa cuqaasha, waxgaradka, duubka ugu sarreeya dhaqanka beelaha Gadabuursi. Go-aankii masiirigii ay dhiibeen cid ka daba hadli kartaa oo Ilaahay uu ku abuuray gobolladan ma jirto. Waanan taageersannahay.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Xafladan quruxda badan leh, afurkan, afur sharafeedkan, waxaa soo abaabulay garyaqaan Mukhtaar oo u sameeyey walaalkeen Mukhtaar Salawad iyo Cabdisalaam Figo oo maalmo dhoweyd lagu xidhay qalad aanay gelin iyo kibir iyo tacadi lagu xidhay. Inkastoo ay ku xidhnaayeen magaaladoodii muddo yaroo kooban ay xidhnaayeen oo ay haddana soo baxeen ay faraxsan yihiin, halkaana la joogaan. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo cid kasta oo shaqo ku leh dowladda Somaliland howlaheega, ma garanaysaa, amniga iyo ma garanaysaa saldhigyada iyo ma garanaysaa taliyayaasha iyo hadduu Alla ku oran yahay cid kasta oo Somaliland mas-uul ka ah, waxaan farayaa oon u sheegayaa inaanay dhalinyarta gobolka ku degdegin oo aanay, ma garanaysaa, xadhig kula soo degdegin. Ninka dhalinyara ee ay ka arkaan inuu qalad sameeyey, inay u yeedhaan, inay la fadhiistaan, inay wax u sheegaan, inuu wuxuu tabanayo ay weydiiyaan. Laakiin xadhig un haddaad tidhaahdaan xidhi cid walba, taasi ma noqonayso. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa mahad Allah subxaana watacaala iskuulkan keenay madashan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa garyaqaan Mukhtaar Jibriil oo nagu casuumay maanta afurka. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr walaal. Waan ognahay kaalintaad kaga jirto gobolka Awdal. Marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, maasha Allah tabaarak Allah, labada mujaahid Mukhtaar iyo Cabdisalaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Xidhitaanku wax weyn ma ahan. Soo ani laba jeer baa lay xidhay, waan kusoo nastay un, waa lagu soo nastaa jeerka, khibradna way ku noqonaysaa, wax badanna waad fahmaysaa. So waxaan leeyahay dadkiinaad u xidhmateen, it's not big deal. So waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan afar wadaag wadaagnay labada mujaahid Gaashaanle iyo Cabdiraxmaan, oon leeyahay jasaakallah, dadkiina aad u dhaawacanteen waa idin ogsoonahay. Waxaa idin leenahay halganka halkaa kasii wadaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka ballan qaado, haddii la yidhaahdo, inaan laba qoys oo kamida qoysaskii ay ka tegeen ciidamada madaniga Gadabursi inaan insha Allah aan ciidooda ballan qaado, haddii la yidhaahdo. Caruurtooda insha Allah waan ka idinkaa iisoo sheegi doonaa laba qof kamida, haddii la yidhaahdo, waanan ciidsiin doonaa.